Innaga mushkiladayna ku dhacday waxay tahay, horta berri maskaxdeenna ma ku jirtaa? Aakharo maskaxdeenna hawlaha markii la qabanaayo ee meel la isugu imaanayo iyo liqadin horta ma inoogu jirtaa? Waxay inoo taagan tahay may qadin bal inoo dambayse, alyawm maanta la taagan yahay, maanta seen yeelnaa. Marka qofku qadin markuu iloobo wuxuu samaynayaa wax qadantii hallaynaya, Ilaahay kama cabsanaayo, wax walba oo xun ayuu samaynayaa. Dadku markay isu imaadaan ay wada hadlaayaanna siday doonaan isaga hadlaan ma ah, ee waxay tahay sida Ilaahay uu amray inay u hadlaan. Ilahay wuxuu markaad shiraysaan ood meel isugu imaanaysaan, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tanaajaytum, haddaad faqaysaan ama sheekaysanaysaan ood meel isugu imaataan, falaa tatanaajaw, ha ku sheekaysanina, bilithmi waalcudwaan, colaad hurin iyo dembi ha ku sheekaysanina. Innagana haddaan colaad iyo dembi lagu sheekaynin fadhigaas maba baxaayab. Waxaa leeyahay fadhi qabow ayaa meesha ka dhacay. Maxaa la rabaa? Fadhi kulul oo indhaha faraha la iska geliyey in lala yimaado. Waxaana la isku ogaa marka aad hadlaysaan, bilithmi walcudwaan laa tatanaajaw, ha ku faqina, ha ku sheekaysana, bilithmi dembi iyo walcudwaan iyo colaad iyo wa macsiyati rasuul, rasuulka oo lagu caasiyo. Rasuulka caasintiisa maxaa ka mid ah? Haddii dadka qabyaalad iyo waxyaabo adduunyo un ku saabsan ay isku khilaafsanaadaan oo ay u tanaasuli waayaan aakharadooda iyo ummadooda maslaxadeeda, nabiga arrintii laga soo gaaray saas mayna ahayn. Nabiga waxaa laga soo gaaray dadka muslimkaa hadduu maqlo dad bay dhibaato dhex taallaa, muuna sugi jirin intay iska dagaalaan. Nabigu wuxuu maqlay samica ana bani Camr ibni Cawf baynahum shar, wuxuu maqlay qolo la yidhahda Bani Camr ibni Cawf ayaa dhib ka dhex jiraa. Wuu baxay marka ilaa uu salaaddii xataa ka soo daaho oo intuu heshiisiiyey ayaa waxay u sameeyeen weliimay u sameeyeen oo martiqaaday u sameeyeen. Intii yani arrintaas la wadwaday, xilligii salaaddaa la gaaray, asxaabtii markii masaajidkii la imaaday oo salaadda xilligeedii la joogo, nabigana uusan joogin, Abubakar ay dhaheen salaadda naga bixi. Saaduu Abubakar u galay meeshii oo salaadda uu ku bixin lahaa, nabigaaba imaadayba. Markaasaa dadkii markay arkeen nabigii oo safkii soo galay, Abubakar ay u ishaareen inuu gadaalgadaal u soo baxo. Markaasuu gadaalgadaal u soo baxay, nabigana wuxuu u ishaaray inuu meeshiisa joogo oo uu nabigu rabo inuu asna safki dhinac intuu ka gala uu ku daba tukado, isagoo makaanada Abubakar iyo qiimaha uu leeyahay muujinaya. Markaas Abubakar wuu diiday, gadaal u soo baxay, nabigaa booskii galay, nabigaa salaad dadka bixiyey. Markii salaadda laga baxay yaa nabigu wuxuu ku yidhi, Abubakarow, markaan kuu ishaaray ee salaadda sii wad aan ku idhi, maxaad gadaal gadaal ugu soo baxday? Wuxuu yidhi, waa ii cuntami weysay Ibnu Abi Quxaafa oo Abubakar ah inuu nabiga hortiisa taagnaado, taasi aniga ii cuntami weysay, waxaan yeeli karo ma ah, waa ixtiraaman linabiy sal Allahu alay wasalam. Marka yani waxay tahay markay dadku wax dhex maraan, nabiga waxaa laga soo gaaray in la maslaxeeyo ee dadka in la isku diro oo la isku beleeyo male ma aha. Dadkeenna mushkilada inay haysataa muddadii aan soo dhaafnay oo dhan maskaxdeenna waxaa ku qufulan, waxa keenayana waxay tahay wax kalaynan arkin. Waxaanun arkaynay uun iska celi, yaan dhinacaaga dhulka la dhigin, kaas ku xumee, waxba yana kala dhaqaaqin. Haddii saa la yeelo, horta yaa loo danaynayaa oo waddankan yaa iskale? Ma dad maqan ayaa la sugaaya inay dadkan isu keenaan? Ilaahay wuxuu yidhi Qur'aanka, dadka la heshiisiinaayo niyadooduu fiirinayaa. Hadday niyaddooda rabaan ayagu inay wanaag gaaraan, niyaddaas ayuu Ilaahay waafajinayaa, way hagaagayaan. Waa markii qoyska la iswaafajinaayey oo la yidhi in yuriida islaaxan, hadday wanaag rabaan qoyskii iskhilaafay, yuwafiq illaahu baynahumaa, Ilaahay baa iswaafajinaaya, lan ayagaa iraadadu ay ka imaatayoo in yuriidaa islaaxan, wanaag ayay rabaan. Laakiin markii shirka la soo aadaayo iyo markii la soo imaanayo iyo markii wax la raadinayo, marka horeba hadday sii qufulan tahay, in yuriidaa sharan, kuwaasaan yeelna bal ha la arko oo inay u sii dhaarsan yihiinoo ay kuwaas daaqadda ka saaraan. Waayo haddaad daaqadda ka saarto, mushkilada inay haysato waxay tahay midba midka kaleu rabaa inuu daaqadda ka saaro. Waayahay kan oo daaqadda wax ka saaraayow, haddaad ka saarto adu maxaad rabtaa? Wuxuu rabaa intuu meeshii fadhiisto asaga inay arrintu u macaato oo meeshii ayuu ku guulaystay oo meeshan seed ku soo gaartay, saan madaxda u caynaayey, u caynaayey, u mucaaradaayey, u mucaaradaayey ayaan dadkii ku diray. Markaan dadkii ku diray kabacdina anaa waxaa la yidhi ninka saas wax yeelayaa u fiicane, asagu meeshii ha tago. Markuu meeshii tago in laga aamusa ma idinla tahay? Marka asna kow hadday u bilaabanay marka asagana mucaaradnimo iyo in meeshii laga marka ma waxaan ku jiraynaa un 30 sano sidii reer Banu Israa'iil 40kii sano yatiihuuna fi lardi, dhulku ha ku wareersanaadeen oo meeshii lagu dhameeyey unbaa laga soo bilaabay. Reer Banu Israa'iil waxaa inay maalin kale intay socdaan oy socdaan oy socdaan meel ay rabaan inay u guuraan, meeshii markii galabtii la gaaro ay isleeyihiin masaafo dheer ayaad goyseen, saaka meesha ay ka dhaqaaqeen ayayba u soo hoynayaan galabtaba. Allah waaba meeshii aan ka guurnay, waaba guryihii, waaba kunahay. Waa yatiihuuna fil ardi, way iska daba wareegeen. Innaga Soomaali waxaan ugu dhacday marka iska daba wareegaas maxaa keenaya? Niyadda marka horeba ayaa waxaan ku jirin arrintan in laga mar dhaliyo oo walaaltinimo lagu xalliyo oo qof walba niyadiisa ay ku jirto war aniga tayda ma ahee, ummadda teeda ayaa ka horaysa midayda gaarka ah.
Laakiin mid kasta markuu yidhaahdo ani saan rabi haddaan la ii yeelaynin, calaya wa calaa acdaa'i ayay carabtu dhahaan, aniga iyo midka iga soo horjeedaba aan badda isla shiidin markay noqoto, taas caqli ma aha.